Ku qoraan duruqu asaaliibi iqwaa'i shaydaani lilinsaan. Qofka marka uu shaydaanku ambinayo, waddooyinku maro ama madaakhilka albaabada uga soo galo, albaabadaa inaad iska xidhaabaa muhiima. Ama aada ogaad iminka lagu idhaahdo halkaa dhowrkaa magaalada intaasoo karimood ama intaasoo albaab khatar baa ka jirta, ciidankaad u badinaysa. Waxaad leedahay waxbaa la sheegaye, bal halkaas ha lagu jiheeyo, yoolka halkaa ha lagu jiheeyo. Markaa waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mid ah asaaliibta soo socota tobaneeyadan: altasyiin waltalbiis waltaswiif waltahwiin waltadciif waltay'iis walgadab walamaani walkhuruuj can alwasadiya. Arrimahaasuu isticmaalaa. Marka nusuusta la eego, tasyiin buu isticmaalaa. Tasyiin waxa la idhaha tasyiin lbaail, baailka inuu qurxiyo oo wixii xun ayuu shaydaanku u qurxiya had iyo jeer dadka. Low zayinana lahum fi lard, walla inaan dhulka u qurxin doono bu. Culimada waxay ku fasiri jireen almacaasi fi lard, macaasida iyo dembiyada dhulka yaalla. Laakiin waxaynu aragnayba adduunyadaba dadkii imika dhulka laftiisaabuu qurxiyeyba, dhulkiibuu u caseeyey oo u lacageeyayo. Waxaa la isku dilaaba dhulbaabuu badan yahay. Dagaalada waa ay ka dhacayeen, dagaalada dowladaha iyo kuwa qabiilka iyo kuwa shakhsiyaadkuwa. Waa tasyiinu shaydaani lilard, isagiiyo qurxiyeynu aragno dhulkii lagu waashayba. Waxaa had iyo jeer uu qurxiyaa macaasida noocyadeeda kala duwan, markaasuu qofku ka daba dhacaa. Kullu marquubin, kullu mamnuucin marquub. Wixii Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey oo dhanba waa la jecel yahay. Maxaa ku dhacee loo jecelyay? Xayeysiiskii shaydaanka ayaa daba socda. Si uu tasyiinka u sameeyo, talbiis buu sameeyaa. Talbiis alxaqa bilbaail, qofka xaqa iyo baatilku iskaga darmaa. Wuxuu u sameeyaa waxa la yidhaahda taswiif. Taswiif, wax kastoo khayrood u dhaqaaqda wax la iska yaro fadhi, weli jaanis baad haysataa, habeen kaama tegin, maalini kaamay tegin, fursad baad haysataa, goordhow baad samayn. Taswiif, sawfa sawfa sawfa, berri, saa dambe, saasuu leeyahy. Bukra bukra haddaad aragto dad caadaysta iyo berri iyo saa dambe waa la hayaa, waa la weheliyaa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal. Iska daa buu Ilaahay yidhi, kuwaas ha cuneen oo ha raaxaysteen oo yidhi amalkii yididiladii u dheeraanaya shaydaanku ayaa haysta. Waxaa waddooyinku ka soo galo ka mida tahwiin ulmacsiya. Waxaa macsiyadaabuu u fududeeyaa. Waxaa laga yaabaa iminka nin tuugihii inuu agtaada soo fadhiisto ama agtaadaba maro, alaabtaadaba qaataba, adigoo indhahaagu ay shan yihiinoo soo jeeda. In yar unbuu isugu hagaajinayaa, adigana wuu ku sii jeedinayaa, isagana wuu sallaxayaa. Markaa waxaad arkaysaa sinadiibuu u sallaxayaa, khamrigiibuu u sallaxayaa, dulmigiibuu u sallaxayaa, laaluushkiibuu u sallaxayaa, wax walba. Marka waxaad iyo jeer tahwiinulmacsiya, macsiyadana dadka wuu fududeeya, wax sahlan buu uga dhigaa on dhib lahayn. Waxaa laga yaabaa dilka inuu qurxiyo, goordhowna qofkii uu murugoodo, sinada uu qurxiyo, hadhowna qofkii uu murugoodo. Waxaana wax iska sahlan wey, dhib ma laha ayuu ku odhanaya. Tasxiibu alamri bacda tawba, arrimaha qaarkood buu ku adkeeyaa oo waxa la yidhaha siduu tahwiinka u samaynaya wixii khayr leh tasciib shacbi buu kaga dhigaa wixii khayra uu samaynayo. Qofku hadduu is idhaahdo khayr samee, wuu ku adkeeyaa. Wuxuu sameeyaa tayiis. Waxa la tayiisku waa quusasho. Wuxuu leeyahay adigu noocii laga toobad aqbalaya maihid, intaasoo balaayaad samaysay, wax alla wax kuu hadhay ma jiro, iskaba raaci. Wax alla wax kuu hadhay kol haddaanu jirin ood intaasoo balaayo a samaysay, Ilaahayba kuu naxariisan maayee ka dhammayso. Waxaad doonto cun, waxaad doonto dil, waxaad doonto kharib, saasuu odhanaya. Ilaahay markuu inaga reebaya wuxu uhi walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, gaal baa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Bushaaru Ilaahayna siiyo, wuxuu yidhi addoomihii naftooda ku xadgudbay, Nebi Maxamedo waxaad ku tiri addoommahayga naftooda ku xadgudbay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina oo ibleyska ha adeecina weeye. Ilaahay dunuubta o dhan wuu dhaafaa. Waxay albaabadu kaaga soo gelaya waxaa ka mid ah alghadab, cadhada. Soomaalidu maxay dhahaan? Cadho walaal waa la bariyaa, soo maa? Markaad cadhaysantay go'aamadaad qaadanayso wada qalad bay u badan yihin, 80% qalad bay u badan yihin.
Go'aan ha qaadanin adigoo qaldan. Qaadigu waxaa la yidhaah yuu go'aan qaadanin oo maaragtay uu maxkamadda wax xukumi isagoo cadhaysan. Min aadaabi alqadaa bay ka mid tahy. Isagoo cadhaysan hadduu go'aan qaato, go'aankaasi argoosi buu ku salaysan yahay. Xataa fii cilmi tarbiya waxaad lagama maarmaana ilmahaaga yar haddaad edbinayso xaaladaad cadhaysantay inaanaad edbinin. Mucallimkii haddaad tahay inaanad ilmihii edbinin xaaladaad cadhaysan tahay. Xaaskaagii inaanad u jawaabin, ninkii iyo gabadhii aanay go'aanma qaadanin xaaladday cadhaysan yihin. Nin dhan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo safar cilmi ka doonaya. Wuxuu uhi ii dardaaran, oo nebigu wuxuu uhi laa taqdab, ha cadhoonin. Wacdi ka kooban maad arki. Ninkii wuu saluugay wacdigaas soo yara mutuxana yar kooban. Dee ii dardaaran buu ha cadhoonin buu. Beloo dhamiba cadhadaasay isugu tagtay. Go'aanaad qaadatay adigoo cadhaysan marka albaabadu ka soo galo wey, irbad baa kugu taagan ibliis markaad cadhaysantay. Idan xalku waxa weeye haddaad taagan tahay fadhiiso, jiifso, weysayso, iska qabooji waxa kugu raran. Aadaab bay leedahay. Waxyaabaha albaabadu ka soo galo waxa weeye sidan aayaddu ay sheegtay alamaani, yididiilada. Adiga cidiba kuma dhaanto. Cibaad ayuu ku odhanaya, wuxuu ku odhanaya adiga sadaqadaadaa badan, soomkaagaa badan, adigaa muslin ahaa, aabbaha iyo awowgaabaa muslin ahaa, dad wanaagsan baa tihiin, iska jannaad leedahay, waxaa cadaabka la ydhaha wuu kaa fog yahay, waxaaguba wada khayr. Alamaani aayad aayadka dariska way ku soo ilaahay yididiiladaas ku soo celcelinayo naga faa'idaysanayo. Marka haddaad aragto qofku ama ummaddu iyagoo dadku isqancinayo ole waxaanaanu anagu nahay, sidanaanu nahay, wallahi bushaaradeenna khayrkeennaa badano, waxa xumaantaana ay iska qarinayaan, iska dhegatirayaan, waxa wanaagsan oo keliya miiska ay soo saarayaan, guruur baa jira. Waa kaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala yaciduhum wayumaniihim, amaanida iyo didilada. Waxaa albaabadu ka soo gala ka mida alkhuruuju can ilwasat, dhexdhexaadka inuu kaa riixo. Jid baynu haynaa jannada aynu ku gaadhayno iyo raalli noqoshaha Ilaahay, waa dariiqa islaamka. Wasadkaasuu doonaya inuu kaa duwo, ama xaggan uu kaaga ridaya, ama xaggan uu kaaga ridaya, ama dib buu kaaga soo dhufanaya. Dariiqa inaad si wanaagsan u marto ma ogolaanayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaadaan idinka dhigay baa Ilaahay wy. Marka sida uu dhexdhexaadnimada inooga luminaya waxa weeye, qof shubhu ku abuuraya, qofna shahwu ku abuuraya, qofna shaki inahaas uga faaidaysanaya. Markaa qof diin doonayo dadaalayaba shubuhaad ayuu diin uga dhigaya iyo waxaan diin ahayn. Markaasuu wax badanoo baatila isku urursanaya. Qofna shahwa ayuu ku kicinaya, shahawaadkiisa, rabitaanada weeye shahawaadku, rabitaanka hadalka, rabitaanka hunguriga, rabitaanka eegmada, rabitaanka lahaanshaha. Rabitaanadaasuu aada ugu badinayaa ilaa uu qofkii dariiqii dhexdhexaadkaa weydaartu dhinac uga dhaco. Waa qofka isaguna jacaylka adduunyada uu ku wen yahay. Shukuuk buu dadka qaarkood ku abuuraya, wasadiyada siyaabo u lumiyay ka mid. Markaa tobaneeyadaa shay haddii ay noqdeen waxyaabaha albaabada madaakhilka meelahu shaydaanku ka soo galo, iyadoo ay mudantay inaynu ku baraarugno inu iska xidhno. Xalkuna waxa weeye iyo sida la ysaga xidhi karaa in Ilaahay la weheshado subxaana wa tacaala. Aygiisa isagaa kaa ilaashan doona. Ibliiskan shaydaankan Ilahay uu naga digaya waa ay dadku ku diray. Waxaa la eegayaa geesiga gaashaanka u daruura iska difaaca iyo nacaska uu qaniino ee iska celin waaya ayaa la eegaya. Marka Ilaahay kolkaad ka hoos gasho, isagaa kaa ilaalinaya, kuguna baraarujinaya wakhtigu kukaxaysanayo. Saa daraaddeed baa Qur'aanka kariimkaa iyo akhrintiisoo la badiyo way kaa yaraynaysaa, sadaqadaa kaa yaraynaysa, dikriga Ilaahay. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegayay qofka idhaha laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ee daakir noqdeen qaafil noqonin, ee dikrigaa badiya, kaana dalika xirzan lahu min ashayaan, shaydaankaa Ilaahay uu kaga difaacaya digsiga dikrigaasoo uu kaga ilaalinaya. Dadka wanaagsan oo aad ka ag dhowaatay iyo meelaha wanaagsan, markaa diinta Ilaah ood ku ururto iyo dadka wanaagsan waa waxyaabaha lagaaga ilaalin karo shaydaanka. Marka inahaasi waa baraarujin guud oo inoo sheegaysa uun in khatartan aan la inoo qarinin iyo cadowgan xaqiiqiga ahe. Markaad isaga naftaada ka guulaysteed cadowgaa xorayso, cid walba waad xorayn.
Dunuubta ka u adag shaydaanku haddaba badeecadiisa waa maxay? Badeecadiisa uu xambaarsan yahu iibgeynaya ka ugu weyn ayuu Ilaahay u soo horraysiiyo ah gaalnimo, ashirk billaah. Ilaahay oo laga gaaloobaabuu ugu soo horraysiinaya inuu kaa iibiyo. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Halkaasuu uga bilaabayaa gaalow. Hadduu kari waayo dembiga weyn buu u qurxinaya, hadduu kari waayo sakiiradii iyo dembiga yar, hadduu ku kari waayo taana camalka fadliga badan buu kala dagaalamayaa. Haddii uu taana ku kari waayo dadkii wuxuu u gelayaa dadka ku xeeran, islaantiisa iyo ciyaalkiisa iyo saaxiibadiisa iyo jaarkiisa iyo dadkuu la nool yahay buu soo kaakicinayaa. Markaasay isaga shaqo ka dhiganayaan oonay ka dhammaanayn. Hadduu sheekhii kari waayo ama ninkii madaxda ahaa ama ganacsadihii uu kari waayo, wuxuuna ad arkaysaa iyadoo lagu raran yahay uun. Haddana waxaad leedahay war qofkani waaba qof wanaagsane, maxaa dadkii daba ayaa uu kuwaa soo dhex maray, uu soo dhex.